Ilaahay waxaan ka baryay in Ilaahay kurbada idinka qaado, kurbadii xanuunka iga qaadeen.
Asalaamu calaykum hooye.
Alaykum raxma way macaan.
See tahay hooye, ma fiican tahay?
Hooyo, waan xanuunsanaa, alxamdulillah, waan fiicanahay hadda, laakiin xanuun baan sheeganaya, cunaha bura igaga taalo, cunaha hooyo bura igaga taalo. Hooyo iska xanuunsan oo sagaal ciyaal agoon haysta oo arxan lahayn, buradaa ka qala. Shaah baan u karsanayay kulligii, shaahana waan karin lahaa.
Shaah baad u karin jirtay?
Shaah baan u karin jiray.
Xaggeed hooye ugu karin jirtay?
Hooyo waxaan ugu karin jiray God baan ugu karin jiray hooyo, ambalaas baa laygu keenay.
Goday baad ugu karin jirtay? Ambalaasaa markaa lagugu keenay?
Ambalaas baa laygu keenay, referralka lay keenay.
Oo hadda Jigjigaan ku sugan nahay.
Jigjigaan ku sugannahay. Dawadii la ii qoray wixii oo dhan waa kan ku jira. Qalitaan bay arrintaadu tahay baa layidhi.
Qalitaan bay tahay baa lagu yidhi. Qolyaha referralka ku dhahay?
Qolyaha referralka dhahay waa kan, waan wataa warqad iyo dawadii wixii oo dhan, awoodna waan u waayey.
Maxaa ugu daran oo maanta welwel kugu beeray?
Walwalka hooyo waxaa igu beeray in buradaa layga qalo, ciyaalka yar waa isaga xamaalan lahaa. Haddii buradaa xanuunka ay haya in layga qalo buradaas baa iigu daran hooyo.
Markaa burada hooyo imse lagaga qalayaa?
Hooyo 50 baa layidhi burada.
50,000 oo bir.
50,000 oo ma heli karo, ehel ila malihi, waxaana cawda male, muslimiinta dadka islaamka ah unbaan iska dhex socdaa oo leeyahay Ilaahay haddii cabiidiyo inaan layga qalo. Marka dee alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahay baa maamulka haystee.
Waa runtaa. Marka hooyo saaka waxaa kugu dara 50,000 inaad hesho oo burada ay iskaga qasho.
Saaka hooyo taas ay igu daran, caafimaadkayga haddaan heli lahaa taan baa iigu daran hooyo, buradaan baa iigu daran macaan.
Lacagtaasi waa lacag 50,000 oo bira, waana lacagtii burada aad iskaga qali lahayd.
Maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay oo Maxamed adiga i siiyey inta keentaba aakharana fil jannati, adduunkana fil nicmati. Ilaahay waxaan ka baryey dadka islaamka ayaa adiga keenay inaa aakhriyo adduun ba Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo.
Waxa weeye waxaa kugu talagalay laba hablood oo walaalo ah. Waxa weeye labada hablood way walaalada ah ee la kala dhaho Hooyo, labada hablood inu duceey insha Allah.
Muna iyo Guddoon.
Labada hablood ee walaalaha adduunyada iyo aakharaba, adduunkana fil nicmati, aakharana fil jannati. Ilaahay ha barakeeyo. Adduunya macno ma lehee, adduunyada iyo aakharaba Allah ku dhergiyo. Awlaadda Allah u barakeeyo intii awlaad leh. Kuwaan adigana hooyo Allah kuu barakeeyo. Kurbada iyo rafaadka iga qaadeenna Allah idinka qaado, kurbada aakhira iyo adduunba Allah idinka qaado. Maasha Allah, waa tartay maahe, waa dhammaysay hooyo. Aakhira adduunya wayaan, tana aakhira kaaga horreysaa. Inta keentay iyo inta sababteeda lahaydba aad bay u tarteen. Waayo caafimaad ina qof shakhsi bini'aadan ahoo intaasoo kuna carruur haysta oo masaakiina waad kurbadii xanuun ka qaadeen, aakharana kurbada Allah idinka qaado. Jidka siraaq nabadgelyo Allah idinku mariyo, jannadii hooyo kugu duceeyey aakhiriyo adduunba idinkoo dhan dhammaantiin, adiga keena iyo kuwa baxsaday sadaqaystay.
Aamiin yaa rabbi hooyo, aamiin. Hooyo, waxa weeye lacagtaas waa 50,000 oo bir, waa lacagtaas ku daweyn lahayd weeye oo qalliinkaad ku geli lahayd.
Insha Allah, Sax.
Ilaahayna qalliinka ha kuu fududeeyo hooyo, waan kuusii ducaynayna.
Aamiin hooyo macaan.
Waan dareemaynaa xanuunka, hadalkaagaan ka dareemaynaa, cunahaagana anuu kolle bararkiisa xaggaasaan ka dareemaynaa.
Candhuufta hataa waan liqaa.
Carruurta candhuufta hadalku xitaa inuu ku dhibayo anu waan dareemaya, ma garanaysaa hooyo? Lambar waad leedahay soo ma?
Lambar hooyo waan leeyahay.
Lambarkaagana hooyo aan kaaga sii faa'iideeyo oo qofkii kale wixii kale uu kugu sii tari karaya kugu sii taraya.
Insha Allah.
Aan kaaga sii faa'iideeyo lambarkaagana ii sheeg.
Hooyo Allah ku barakeeyo.
+2519 37 51 81 09.
51 81 09.
Lambarkaa maamada kala xidhiidha, wixii kalead ku tari kartaana ku tara, una soo wada duceeya inuu Ilaahay caafiyo.